Waagaag daawadayaal, munaasabadda xafladda lagu daahfurayey macadka Imaam Nawawi iyo arday la guddoonsiinayay tababaro loo soo qabtay shahaadadooyinkoogii ayaa ka dhacday Hargeysa. Haddaba munaasabaddii weli weynu joognaa. Maamulaha guud ee macadka Imaam Nawawi ayaa hadda ila taagan, Doctor Xamse Xabiibi Xuseen. Sheekh, soo dhowow ugu horreyn.
Aad baad umahadsan tahay Mustafa, MMTV iyo asxaabtiina waan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Maxadkan aan ku horeeyo tababarkaad qabateen muxuu ahaa?
Tababaradaanu qabanay waa cinwaanadooda guud waxay ahaayeen u diyaargaraynta dhallinyarada ee mustaqbalka. Waxaanay wadaagayeen sideed course oo kala duwan. Halkay kusoo wada shubmayeenna waxay ahayd in laga saaro gapka u dhexeeya ama kala go'naanta u dhexeeya waxbarashada tacliinteeda dugsiyada iyo sekondariga iyo suuqa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu soo barto shay, suuqiina nooc kale u yahay. Macallimiin baanu u diyaarinay ku tababaraya nolosha inay fahmaan, CV-yada si ay u qaabayn karayaan, budgetingka noloshooda, dhaqaalahooda iyo sida ay u habaysan karayaan, sida ay shaqo u raadsan karayaan. Waxyaabahaasoo dhan baanu u tilmaamay, sida diiniya naftooda ay u dhisi karayaan, ruuxiyan sideedii qodob ee nafta laga dhisi jiray baanu u sharaxnay. Waxyaaba badan oo noocaas ayay ku qaateen diploma noocaas.
Waayo, masleediin ardaydaasi waxbay idinka qaateen, aqoon bay idinka qaateen, tababar?
Iyaga laftoodaan dib u weydiinayo, qofku isagu iscajabiyo maaha. Iyaga laftoodaan ku idhi bal ka warrama, adiguna waad waraysan doontaa haddii alla yidhaa. Waxay qoreen qoraallo aan ku tusi doono insha Allah xafiiska inoo yaalo, aad u cajab badan oo aad uga mahadnaqayaan, oo qaarkood ay leeyihiin 12kii saneen wax soo dhigananayba sideeddaasaan loo tiriyaa course ay leeyihiin, sida ay naftooda u taabanayeen si deeply ah ee aanay u ahayn common knowledge iyo aqoon sare, ee ay u ahayd specialized knowledge ama macrifo mutakhasisa oo aqoontooda iyo naftooda iyo noloshooda la falgelisay.
Waayo, tababaradu inta badan berigii hore lama samayn jirin, laakiin inta dambe way jiraan. Ma is leedahay wax sidii loo baahnaa tababaradu way u socdaan, mise weli gaabsi baa jira?
Ustaadow, kolley sida dadkuba u koraan bay bulshooyinkuna u koraan. Bulshadeenu runtii way koraysaa, adduunyadii baynu la falgalnay. Berigii hore in yaroo edega baynu ku oodnaynoo miidiyaha iyo waxana maynu isticmaali jirin. Dabadeeta dadku waxay la falgaleen caalamkii, dadku waxay fahmeen sida ummaddu u socoto, dadku wax badan bay fahmeen. Waxay fahmeen inaanay qarjajac waxba ku maamuli karayn madaaris, waxay fahmeen inaanay aqoontii ku dhigi karaynin isdhexyaac iyo sidana ila tahay aanay shaqaynayn, ee qofku uu qof ka khibrad badan dhegeysto, in laga saaro lecture iyo qaab muxaadara inta laga saaro qofkii qodob loo qodobeeyo, lagu tababaro, loo dhiibo, markaa wuxuu ka soo shaqeeyo, mashaariicuu soo dhiso. Hargeysa oo dhaniba tababar bay ku weydiinaysaa imika.
Okay. Maxadka Imaam Nawawi ayaad xadhiga ka jarteen, muxuu kaga duwanaanayaa macaahidii waddanka ka jira?
Sida khudbaddii hore baan ku sheegnay, guud ahaan horta kuwii jiray khayrka badan sameeyey baan doonaa aan taageerno. Sektarada waxbarashada ee waddanka horumar baa ku socda, hadday tahay dugsiyada, hadday tahay keejiyada, laakiin qaybta aad mooddo inaan weli waaxda aan aad loo horumarin waa qaybta macaahidda sharciga. Macaahidda sharciga anigu iyo tiimkayga waxaanu aaminsannahay inay lafdhabar weyn u tahay bulshada, in la tayeeyo, la hagaajiyo, qorshahooda la dhisaana wax weyn ay tahay. Sidaa darteed anigu waxaan isleeyahay waxaanu soo kordhinay xafiiskayga waxaad ugu tegaysaa strategic plankii aan ku shaqayn lahayn 5ta sane soo socda, wixii noo qorshaysnaa, nidaamkii oo dhan baa noo qoray. Dad bannaan iska hordaya ma nihine, team and time iyo qorshihii oo dhammaystiran baanu haynaa. Waxyaabo fara badan oo kolley aan soo kordhinay waan sheegnay. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha ugu miisada ugu muuqaalka dheer leh, sheegasho nagama aha, laakiin in dhallinyaradiiba arkeen inaanu isdhex gelinay culumta diinta iyo maadiga oo labaduba dadku ay ka horkanayaan, ay ka cabayaan.
Waayo, markaa macadka waxaad ugu tala gasheen Hargeysa mise Somaliland?
Hadda Hargeysaanu joognaa, waxaan se rajaynaa inuu bariga Afrika oo dhan gaadho haddii Ilaahay
Bariga Afrika gaadha. Aad baad umahadsantahay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.